Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn looga xusay Maalinta Caalamiga ah ee Dhimirka. Galinkii dambe ee maanta ayaa waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si weyn looga xusay Maalinta Caalamiga ah ee Dhimirka. Munaasabad lagu maamuusayay Maalinta Dhimirka Adduunka ayaa hoolka weyn ee jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo ka dhacday. Waxaana si wadajir ah usoo qabanqaabiyey xuska Maalinta Caalamiga ah ee Dhimirka cisbitaalka Tiiro oo ka mid ah cisbitaalada weyn ee ku yaala magaalada Baydhabo oo looga adeego bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adda caalamiga ah ee SOMHO ee Somali Mental Health. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Bay University, dhakhaatiir ka socday cisbitaalka Tiiro iyo hay-adda caalamiga ee SOMHO Somali Mental Health. Iyo sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka socday xarumaha caafimaadka degmada Baydhabo, ardayda jaamacadda iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda iyo faa'iidooyinka ay leedahay maalintan in la xuso iyo in la iska wacyigeliyo waxyaabaha ku saabsan dhimirka oo dunida inteeda kale maalintani ay loo asteeyey in la xuso.
Qofka madiisu shakiisanyi waxyaabaha ku bada confirm gareyn masan xaqiijaan waliba kumada aha maylana aha lankan kolley walaa aad qabto mayna warsaday arwana sa ahaa yaga leey ana neerfigabe mase ahaa yaga leey maylaree kolley walaasay waa dhakhtarka keensii faahfaahi doon. Badanaa ma marka sheeganay dadka oo qaba ama dadka badana sheegado mada dhuuriga sheegado ana sarteen keliya neerfi qabtan, laakiin in badan mayba baahantiin inaysan dhakhtaran seetan isagoo marka dhakhtarka neyseen hatana idin nin sheegan waa cudur isin qabna. Tusaale ahaan hataa ardayda saarna fadahan insha Allahu ardaydan tira badan qoladaasoo ka kooban qaybaha caafimaadka oo shal duwan, qaybta midwifery, qaybta gynecology, qaybta oo general healthga, iyadan shal duwanyi waana iyada mayba rajeen in arday badan hasaarna haanso marka walna taraayan yoon walna taraayan dadka deegaankan walna taraayan.
Insha Allah kulley barnaamijkan geega oo 10-ka Oktoobar aan fadhiya jaamacadda Bay marijiyaan insha Allah walbada inta oo doctorka nin faahi doono. Insha Allah kulley barnaamijkan hadda waa barnaamij muhiim si isin ogtiin, waa barnaamij nin baahanay runtii eed iyo aadan kamahasiyiin isbitaalka Tirow iyo meeleray organization kale la Somali Mental Health Organization iyo doctorka waa idaa mahadsanye. Insha Allah markuun kulley ma rajeeyay barnaamijkan oo geega inta ka balansan jaamacadda Bay oo martigeliyaha hayta insha Allah inta ku faa'iideysada oo doctorka kulley si warbixin badan wada oo barnaamijkan ku saabsan insha Allah.
Ujeedada lan hoosahayano maaragtay in laka faraxsan kala ma, laakiin wali waaye dhibaatada adduunyadu isu kahaaye yaa wali lan sheegay mar walba laka wacyigeliya bulshada markaas oo xilligaas roogta si inku baaran degaan ama marka wali macluumaad ah oo ku saabsan cudurkaas iyo maaragtay dhibaatooyinka dhimarka leey iyo dhan wali ku sheekay doona toorka noo dambeey. Laakiin aan geeka wali muhiimadan ataa oo dadka iska kaaladay oo boorka unta ka qoran jaamacadda Bay University iyo maaragtay Tiro Hospital oo maaragtay dhakhtarka martan ay waana ka howlgalaay sanadkii laha dhaafi dhan mar walba kooyay walina hoolis haytaye neerfaha iyo maskanta yaa maaragtay problemka ka dheew bani aadanka dhibaatooyinka cudurka noocaas oo kale ngorodow yaa ku shaqeeyay halsan yaani la shaqeeyahay. Marka saas daraaddiye wali door bidnay maadaama maaragtay meel muhiim ay tahay jaamacadda Bay University inay ardadu oo heer jaamacadeed ah inay ku faa'iideystaan fariinta geeka dhakhtarka oo nin gudbiyi doono. Tiro Hospitalna lankii dhakhtarkaas ha dhawaayay beledku ha ka dhawaaya ka jara dhakhtarkan wala inka mahadnagaanah sida sharafta leh mar walba haneen booqodahay maadaama dadkaana culusta in iyo inta ku tabano meel dheerseedan walina ballan qaadase Tiro Hospital wali ballan qaada doona ama ballan qaaday in mar walba walba kastoo dhakhaatiir lan baahan yahay inay fadhijo inkashaan reer Baydhabo sida kan hata inkashaani oo maaragtay maskanta.
Ayaa waxaa la yidhahdaa Global Mental Health hay-ad la yidhaahdo iyo hay-ad kaloo la yidhaahdo Federation of State Mental Health oo Maraykanka ku taalo ayaa iska kaashadeen. Markaasaa waxaa laga sameeyey waxa loo yaqaano yacni Mental Health Day, in sanad kasta October markay 10 tahay in loo sameeyo wacyigelin, dhiirigelin, xuquuq loo raadiyo, adeegyo lacag la'aan loo sameeyo dadkii xanuunada qabay iyo dadka aan qabinba, xanuunadii la fahamsiiyo, la sheego.
Maanta marka lagu yiraahdo mental health maxaa la dhahaa, arday jaamacad dhigtaa tahay, haddaadan aqoonin waad raadinaysa maxaa laga wadaa, saan waay, kan waay, kan waay, kan waay. Qofka marka maskaxda ka jiran waa dareemaysaa. Marka haddii lagugu soo celceliyana beri wax badan aad u qabanaya. Marka sanad kasta marka waxaa la qaataa theme, waxa la theme halku dhig waayo macnaha. Sanad walba waxaa la qaataa halku dhig oo yacni leeyahay mataqaanaa sanadkan waxaan ka hadlaynaa waxaan hay'adda caafimaadka adduunka iyo Global Mental Health Organizationka iyo wadamada waaweyn ee iskaashanaya waxay leeyihiin sanadkan 2019-ka maxaa ugu dhib badan? Waxaa ugu dhib badan, tusaale ahaan, dhibkaasaa ugu badan. Statistics la sameyn, waxaa leeyahay cudurkaas ayaa wuxuu noqday ama xanuunkaas wuxuu noqday xanuunka ugu dhibka badnaay ee loo dhinta ama dhibaatada ugu badan geystay, dadka ugu badnaay ku dhacay. Sanadka ugu horreysay waxaa laga hadlaya waxa la yidhaahdo, sanadkan sanadkiisa kale Muqdisho aan ku sameyn, waxa laga hadlaya waxay ahayd waxa la yidhaahdo adolescence mental health, yacni caafimaadka dhimirka, isbeddel ku dhac dhalinyarada. Marka yacni dhalinyarada marka waxay isticmaalayaan balwad fara badan iyo dhibaatooyin fara badan bay la kulmeen. Sidaasaa marka waxaa waaye waxaa ugu badatay sanadkii 2018-kii dadka ugu badan yacni xanuunada dhimirka ay saameeyaan waxay ahaayeen dhalinyarada ay ahaayeen. Sanadkan marka waxaa la soo qaatay marka theme-ka sanadkan waxaa waa suicide prevention.
Maalinta dhimirka adduunka ayaa sidan oo kale adduunka dacaladiisa sidan oo kale loogu xuseeyaa. Baydhabo oo ah caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay qayb ka ahayd magaalooyinka sida weyn looga xusay maalintan caalamiga ee dhimirka. Cabdulaahi Maxamuud Isaaq, Cabdulaahi Cafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.